Waxa kale oo aan ku daraya waxa weeye magaalo oo aan maanta halkan uga faa'iidaysanayaa, magaalo kulul baynu joognaa. Inta badanna marka la dhaliilayo gobolka Saaxil ama waxbarashadiisa ama deegaankiisa ama waxa geediga badan inoogu wacan, waxaa la yidhahdaa waa waxa weeye cimilada. Waa run, cimiladii alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi deeq baa la bixiyey, deeqdaa dowladdaa la soo gaadhsiiyey. Dowladdii markii la soo gaadhsiiyey, shirkaddii korontadee hore laydhka gacanta ku haysay bay ku wareejisay dowladdu. Hadeeg runtii anigu waan saluugsanahay, waxaan saluugsanahay, ma saluugsanin lagu wareejiyey iyaga, laakiin waxaan saluugsanahay qiimaha ay tidhi wasaaradda tamarta dadka shacbiga ah ee Berbere ku nool ee kulaylka ah ee cadceedda laga faa'iideynayo ee kulule ay hayso ee xagaaga kulule ku dhacayo ee la leeyahay 0.3 baa laga qaadaya. Anigu waan dhaliilsanay, waxaana raygayga aaminsanaya on dowladda iyo madaxweynaha iyo cid kastoo mas-uulo ka codsanaya, waar 10% wax ka badan qaadi kari mayno. Haddii la doonayo inay magaaladu degto, haddii la doonayo inay magaaladu dhisanto, haddii la doonayo in masaajid walba AC ku jiro, haddii la doonayo dugsi walba inuu AC ku jiro oo wax lagu barto, oo aynu xilliga xagaaga ku nagaano Berbera oo guri walba laba AC la geliyo oo 0.10 laga qaado, ayaan anu soo jeedinayaa. Dadkana oo aan codsanayaa gobolka Saaxil inay arrinkaa igu taageeraan, waaye waxa weeye cadceedda kulul ee laga dhalinayo korontada Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa gobolkeenna ka ku beeray. Marka waxa weeye khayraadku Ilaahayna siiyey, cid walba cidda meel walba wuxuu Ilaahay dhigay cidda ku nool inuu ay ka faa'iidaysato, dowladduna ku taageerto ayaa aniga ila habboon.